Hadday weli sii wadaan, hadday aaminsan yihiin caaqilka hadduu yimaado waxbaa dee dhinac ka dhacaya. Caaqilka labada dulqaadkiisii hore jiray ee fadhiyey runtii iska xambaaranaya oo iska wadanaya, maadaama de iyagaba caaqil u ahay. Qodobkaana samaydaan fahmin oo islamaynaan garan qodobkaa laftiisa. Waxaanan idinku sheegi waaya, waxaan isiri malaa gacan baabay qaarkood la saari doonaayo. Dhalinyaro cadhaysan oo fara badan baa jirta oo caaqilkoodu jecel yahay, iyagana jecel caaqilka. Deetana waxaan diidayay in de magaalada dhexdeeda Hargeysa qaar gacmaysa saaraan oo qaar baaba de dhaaranayo, caaqil waayo, noo soo sheeg, walahi bilahi talahi. Weliba kuwan yaryar ee 25-ka ka yari waaba imtixaanba gacan fudud, ama suldaan ha noqday ku leeyihin ama siyaasi ha noqdee, annaga gacan saareen, adigu noo sheeg, annaga waxba nagama gelin dowladaha waxaad ka sheekanaysa, laamidaan ku buraynayn. Kuwii igu riwaayadda badnaa runtii kuwaasay ahaayeen. Markaan kuwaa maqlay deetana waa sababta kalif weyday inaan de magacyadooda sheeg sheego, laakiin waa wada macruufa, waa iska wada garanaysaan. Kalsooni darriyo dhulgariir baa ku kalifay oo yiri caaqilkii baa soo degayo. Deetana dhul ciid ayaa dhaqdhaqaaqday. Deetana waxay isireen, maxaad dee kaga hortegi kartaan difaaca? Difaacina wuxuu noqdoon caaqilkii hala tarshadeeyo, hala yidhaa waa dambiile dalkaa dibadda ka soo. Runtiina bointiga ugu muhiimsanay waxa weeye ogaanshaha ay og yihiin inaan ahay mulkiilihii kursigan cusub. Libintii haddii cidi sheeganayso, ninkii kursiga ah madaxweyne qaran oo Garxajiisa mar sameeyey, inaan boqor sameeyey ahay, iyo ogaanshaha Somaliland la wada leeyay oo cadaalada oo Muuse afarta koonaba inuu caaqilka ahaa, ogaanshaha ay og yihiin halkaa idinku iga taagantiina, iyada lafteeduna dee wax yar maaha, iyada lafteedu hawl yar maaha. Inayro 25 jir yidhaa bur baan qaadanaya, waa ninkaan soo dilay, taana waa og yihiin oo shacbiyaddana waa og yihiin caaqilka iyo dadkiisa isjecel. Markaa nimanka laftooda waxbaa helay oo dhinac walba waxbaa ka helay, dee aan dulqaadka u badino, idina u badiyaana waan u badinaya, iska waabina, intaasi nagaga filan. Markaa dulqaadka waynu u badinaynaa, caaqil baan u ahay, waan u badinaynaa, kalsoonidaynu siinaynaa. Waxaynu leenahay socda wasiira soo hela, waxaynu leenahay kii cumaamad sita caaqil, kii suldaan sheeganaya suldaan. Marka caaqilku waa Ayatullah Khumeyni isagu. Waxaan idin leeyahay waynu dejinaynaa. Qofkuna markuu bilaa kalsooniya, kalsoonidaa loo dhisaa. Haddaa maqlaysaa, waxaynu diidanaynun dee talbiista ay nala daba yaaceen, laakiin waxa meesha ka dhacay kalsooni darrahayd. Waxaan leeyahay kalsoonida waan idiin dhisaynaa. Caaqilku wuxuu dhisaa quluubta dadweynaha, wuxuu dhisaa kalsoonida. Waxaan idin leeyahay wasiira soo hela, isu tanaasula, qaar sanadka koowaad ha qabtaan, qaar sanadka labaad ha qabtaan, isaga kala degdega, nin waliba titleka sacaadatu wasiir markiisa ha qaato. Wax fududba weeyaan, waa xil sugayaal, xil fuulayaal, ka daba fuulayaal. Marka waaba caanaaba idiin qaybin lahay oo idinkala dejin lahay o odhan lahay hebelow adigu 6 bilood hay, adigu sanad hay, adiguna ka kala hay. Inta yaree saami qaybsigaynu xaq u leenay eedama caaqilkii dhammaan halkaa ku tashan laydeen inaad soo tarshadaysaan ba halaa idiin qaybin lahaye oo idin odhan lahay intaan idiin fadhiisto, waraxuba waa afar wasiir iyo afar ku-xigeen iyo afar agaasime iyo afar DJ. Waaban xilkaan saa isugu kiin wareejin lahay oo waxaan odhan lahaa waar hebel fuulo adigu, waar hebel kale una adigu u tag, waar adigu u dayso, waar adiguna bedel, maraanta ardaagani ha fuulo, maantana ardaa hadee waxay ardaayeynaysaa, waar maantana kan kale ha fuulo. Marka dhibba ma laha haddaad 2025 sacaadata wasiir noqoto, uu jaamacana 2024, 26 sacaadata wasiir noqdo, uu midna 27 noqdo, dhibta jirtaa maxay tahay? Shaqadiina halkan baa laga sii qaadaya, agaasimaha guud baa shaqada qabtay. Marka waa iga dideene, waa iga dideene. Caaqilku sida uu qulubta dadweynaha u dhisayo kursigana u keenayo unbuu idinkala hagi lahaa oo waa idinkala hagi lahayo. Wuxuu idin odhan lahaa hebelow markan fuul iyo hebelow markan fuule, laakiin inta dhulku idinla gariiray inaad caaqilka soo tarshadaysaan maaha. Haddaba maqlaysaa, saakana idinka dhulku idinla gariiray, idinkaa dadweynihiina idinka xanaaqeen, caaqilkana wuu imanaya. Haddaba maqlaysaa, idinku dhaaraynaya inaanu caaqilku xilib soconin, qolo cimaamadana maaragtay dhulka ku cuslaynaynin.
Inaan ahay caaqilkiinii, inaan ahay kii guddiyada samaysanayey, inaan ahay kii suldaana suldaannimadiisa ku ilaalinayey, kii madaxweyne loo saaray madaxweynenimadiisa dadka ka mashquulinaya o odhanaya waa madaxweyne qarane ka hadha, kii ku fadhiistay ee wasiir noqday odhanayay waar wasiirow jufo uma shaqaysid, deegaano kuma keensanin, odayna kuma keensanin, qarankana u shaqee, ummaddana u cadaalad samee. Haddaba maqlaysaa? Markaa intaasoo qorshayaal oo wada dadaal badan oo wada farsamo badan ayuun baan dee idiin waday. Way iga boodeen, way iga boodeen. Anigaa markaa idinla kalsooni baan idin dhisaya. Hadday kalsoonidu dhismi weydana dee dhakhtar psychology ma ihi, waan dul qaadanaya. 150 media ii dalbada, saxaafadaha ii dalbada, waa tuug dhaha, waa dembiile dhaha, waa la xidhayaa dhaha, 150 qof oo meyda ku maqan dhaha, dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil buu ka qayb galay dhaha, kii saddexaad ee adduunyadu ka qayb galay dhaha. Dulqaadkeedaan lay dhabaraan ku qaadana waan lay. Shalay markaan beedka sidayna waa beedkaan ku dhaafayo oon isle beedkii digaagada isla hel. Saakana waxaan ku dhaafayaa inaan caaqilahay shacbigiisii wataa. Marka cumaamadda shacbigaan idinku dhaafayaa iyo walla iga tay inaanan mar dambe odhanaynin war caaqilka maxaa ku leediin. Haddaa baaruud soo tuftaan iyo haddaa nuclear soo dirtaan iyo haddaad tidhaahdaan caaqilkaa la rido, hal midun baan si anigu idinku dhaaranayaaye warayaadhaheen inaan idin dhiso mooyaane nina iyo iga khalkhalin oo dhulgariirka qaaday. Mideeda kalena qaarna waxbay de ka xanaaqeenba Liibano maad backup noo noqotid. Waxba sheegi maayo dee, iyagu waxay aragtiday ka xanaaqeen waxay ahayd backup. Waxaan idhi niman Ceerigaaba ka yimiyo Muuse Ismaaciil oo kale axan maayo oon caaqil u wada ahay. 10-ka arday Daawud Garxajisna u kale axan maayo, 10-kaba caaqil baanu ahay. 10-ka 20-ka Siciid Garxajisna u kale axan maayo, caaqil baanu ahay. Kii agaasimo doonaya iyo kii wasiir doonaya iyo kii barasaab doonaya ee saami qaybsigii Garxajis u ordaya intaba caaqil baanu ahay. Markaan caawa soo carareen idhaahdo Cabdi Ciise ha la siiyo, Abakar Muuse ha la siiyo, Gaashaanbur ha la siiyo, hebel ha laga tago, hebel kale ha la siiyo, reer Gabdoon ha laga qaado, Cali kale ha la siiyo, waa caqliyadee. Caqliyadda u ordaysaana waxa weyaan jufo waliba inay 135 qof ku ordayso. Marka kitaab buu idinku dhaaranayaa madaxweynaha cusubi iyo tiimkiisuba inaanan ka qeyb gelin aragtida. Baas baa la yidhahdaa intan haye haye baas. Sababta baas uta waxa weeyaan dee caaqilba ma yihi. Choicekana madaxweynaha jamhuuriyad baa jirta, qaran baa dhisan. Ninkani markuu gacantayda ku jirayuu beed ahaa ayaan la waalwaalaya. Saaka xayndaabka qaranku ku jira. Marka anuma qarankaan u taliya, anigu caaqil baana qaranka uma taliya. De anigu madaxweyne nin mucaarada oo heehaabaya, ragna Garadag baa lagu soo dhisay, ragna caaqiladoodaa dhisay, Muusena Sultaan Xasan baa dhisay, Liibaanna caaqil Liibaan baa dhisay, Ciro Axmed Siiraanyana guddida salaad intaa mar jeclaa dhisay. Qofba qof Ilahay sabab uga dhiga. Markaan caaqil idin leeyahayna mas-uuliyad baa iga saareed inuu tago. Saakana intaan warqad meel u diro inaan idhahdo in hebel iyo in hebelaa la kala doorto oo jufe heblaayo jufe heblaayo, jufa aan waxu hayaa ma jirto. Siyaasi aan backup garaynaya warkaasina waa kaxay xaggeena hoose ka socdee. Kitaab baan idinku maraya inaanan hal qof influence ku darsan, mid meel loo wado oo aan maqlayn aanan ka hor istaagin oo la leeyahay ama xal lagu wadwado la leeyahay meel baa loo wadaa, mid aan odhanayo meesha hala geeyena inaanuusan jiraynin. Taana kitaab baan idinku marayaa oo dadweynahaan ugu marayaa oo 36-ka ardaaya bilweynta Garxajis baan idinku maraya. Laakiin way jiraan niman salaadiina oo dad gacanta haya, way jiraan danda ordaya. Odayguna waa soo eriyey, waa la soo eriyey. Anna haddii laysoo eryi lahaa iyo haddii wax layga aqbali lahaa iyo haddii wax layga diidi lahaa iyo haddii wax layga yeeli lahaaba, dee anigu nin cumaamadiisa ilaashanaya baan. War hal shay baan dee ilaashada, magaca G36 aan samaystay, magaca tacabka iga galay ee lugta xididadu igu xanuunayaan, ee maxay ahayday dad badan igaga xanaaqeen inaan intaasoo ummadda isu keeno. Lex kale layguma xanaaqsanee, xaggeed ummaddan isaga soo ururisaa laygu ayaan ilaaliyaa. Magaca ilaalintiisa, qiimihiisa, sharafkiisa waa iga qiimo badan yahay madaxweyne meel fuulan. Kursiga ina Ciro waxay iga qaalisan G36 nimada, waxay iga qaalisan malaayiinka dhalinyaraa ee qadiyadda iyo mabaadi'da iyo filosofiga.
Waxaa iga qaalisan kuwa saaka qoslaya iyagoon waxbaba helin, oo guri xayraana kasoo toosoon biil helin, oon lacag la siin, oo xalaala waxay arkeen jirin, oon dowlad arag, oo aan loo qaraabo miisin, oon loo qaraabo kiilin, oo aan weligood darajo arag, oo aan arag taliyo ciidano iyagoo haysta oo maxkamadii fadhiya, oo hadday maxkamadii looga dacwoodo iyagoo ay fadhiyaan, oo haddii generaalkii ciidanka iyo militariga iyagoo ay fadhiyaan, oo haddii xeerilaalyihii loo gudbiyey iyagoo ay fadhiyaan. Weli darajadaa may gaadhin. Haddaa maqlaysaa? Oo haddii maaliyaddii loo cawdo, maaragtay, maal loo baahdo, adeerkood maaliyaddii fadhiyo, oo haddii military loo baahdo, adeerkood military fadhiyo, oo haddii maxkamad sare loo baahdo, adeerkood maxkamadda sare fadhiyo, oo haddii xeer ilaaliye loo baahdo, adeerkood fadhiyo, oo haddii garyaqaan loo baahdo, adeerkood fadhiyo. Qarax bay la qoslayeen. Marka quluubtoodaanu dhisnay 200 oo sano generationka inay isu dhiibaan baan ugu talagalay, oo qalbiyadooda iyo maskaxdoodu ma geydaan iyo ma jirto iyo waxaa la yidhahda hombro. Haddaa maqlaysaa hombro. Caawa haddaan dhintana anigu dee murtaax baana. Waxaad ka sheekeynaysaan haljannaana nin qalab oo seexanaya baana. Xalayna markaan beedkii yaraa madaxtooyada sidaa ugu tuuray waataan seexday. Dushayday ka muuqataa inaan hurdo, farxaddayday ka muuqataa inaan faraxsanahay, inay waayihii cusbaayo waktigii yimi. Macnaheeduna maaha maal bay soo galay iyo xil bay soo galay iyo meel baa laygu magacaabiyo warqad baa laygu qoray. Warqadda Ilaahay baa qora, aayadaha Ilaahay baanay qaar ku kalsoonaynaya. Yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa.